Waxaa lagu qabtay caasimadda labaad ee Sweden ee Gothenburg shirweynaha 14aad ee ururka cilmibaarayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo abaabuleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ayna ugu badnaayeen bahda waxbarashada. Sidoo kale munaasabaddan waxaa qayb ka ahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyntii munaasabaddan waxaa daahfuray wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Waxay ii ahayd fursad aada iyo aada qaali u ah inaan maanta ka qayb galo shirweynaha caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed, Somali Studies, oo ah shirweynihii 14aad la qabto. Ururkani waxaa la aasaasay 1978-dii, 45 sano ka hor. Waxaana loo aasaasay inuu daraasad ka sameeyo xaaladda Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano kaleeto oo ajnabi ah oo danay arrimaha Soomaaliya waxna ka qora, ka kala yimid meelo kala duwan, dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisa iyo qurba joogta Soomaaliyeed. Runtii waxay ahayd fursad aada iyo aada u weyn in aan isweydaarsano xaaladda dalka uu ku sugan yahay, gaar ahaan arrimaha ku saabsan waxbarashada, dibudhiska dowladnimada iyo dibudhiska nidaamka waxbarasho ee dalka uu leeyahay. Sidoo kaleet waxa aan dhageystay aaraadii aqoon-yahanada iyo ay kasoo jeediyeen sida ay u arkaan in waxbarashada dalka dib loogu dhiso. Sidoo kaleeto waxa aan dhageystay su-aalahooda iyo waxyaabaha ay isleeyihiin ama ay dareenka ka qabaan si dalkeenu uu dib ugu soo laabto jidkii dowladnimada, uga xoroobo jahliga iyo saboolnimada, uga xoroobo xagjirnimada. Dad badan oo dadka aan la kulmay ahna waxay hilow badan u qabaan in dalka Soomaaliya ay ku laabtaan, aqoontooda ay gudbiyaan, jiilka cusub ee Soomaaliya kusoo barbaarayana ay la wadaagaan khibrad iyo aqoon wixii ay hayaan.
Waxaan mikrofoonka la dhex marnay dadweynaha ka soo qaybgalay munaasabaddan.
Aad iyo aad mahadsan tahay walaalkay Saabir. Waa idin salaamay bahda meediyaha, khaasatan Somali National TV. Aad iyo aad horta barnaamijkan waxaa waye barnaamij sanad kastaa lagu qabta adduunyada. Sanadkan waxaa nasiib u heshay magaaladan Gothenburg ee ah caasimadda labaad ee dalkan Sweden, taasoo ay degan yihiin ururo badan oo member ka ah ururka Isbaheysiga Ummadda Soomaaliyeed oo aniga aan guddoomiyaha u ahay. Waxaa jira barnaamijkan waa barnaamij waxbarashadii cilmi baarista SSIA, Somali Study International Association.
Aad iyo aad waxa ugu weyn oon ugu nimidba, annagoo doonaynaa inaan aqoon kororsano, waxna ku kordhino ummadda Soomaaliyeed, haddana muhiimadda ugu weyn oon aan u nimid waxay ahayday inaan ku qancino guurtada ururkan inay sanadka soo socda, doorka soo socda lagu qabto Soomaaliya, oo jaamacaddu ay soo dhoweynta iyo maxaa la yidhahdaa hawgelinta ay noqoto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Mahadsanid. Magacayga waa Xasan Macow. Waxaan ka shaqeeyaa hay-adda Forum Syd oo ah hay-ad oo dowli ah. Kulankan maanta wuxuu ku saabsanaa in la wadaago fikirada iyo soo bandhiga cilmi baaris badan ay sameeyeen dad yow kala duwan iyo ururo kala duwan. Marka anigu waxaan halkan u imid inaan ka jeediyo khudbad aheeday roolka ama doorka dadka qurba joogta ah.
Aada u mahadsan tahay wariye Saabir, adiga iyo warbaahinta waa salaamaya. Sidoo kale barnaamijkan shirka 14aad ama shirweynaha 14aad ee cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ama hay-adda cilmi baarayaasha Soomaaliyeed waa shir aada muhiim u ah oo lagaga hadlayo sida qurbajoogta Soomaaliyeed ay gacan uga geysan karaan dib u dhiska dowladnimadii naga burburtay. Waxaa lasugu keenay meeshan maskax aada u ballaaran, dad aada u tiro badan oo isugu jiro brofesoryaal, dhakhaatiir, cilmi baarayaal ka kala duwan. Waxyaabaha caadka cajiibka ah waxaa ka mid ah dad badan oo waxaa joogo macno u leh Soomaaliya, uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo muddo dheer waxbarashada gacan ka geysanayay, Ustaad Faarax Cabduqaadir, oo shirka mas-uulkii furay ahaa. Waxaa kaloo sidoo kale meeshan joogo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada. Dadka isugu yimid ee cilmi baarayaasha ah Soomaaliya ku jirta badan, waxaa ku jiro Norwegian, Swedisha ku jiro, waxaa ku jiro Maraykan, waxaa ku jiro Ingiriis, waxaa ku jiro Turki.
Intaba waxay isu keeneen wax badan oo ay Soomaaliya ka cilmi baareen, kuwaasoo dhammaantood marka laisu soo xooriyo wax ka dhahayo dhaqanka bulshada Soomaalida ee qurbaha ku nool, waxyaabaha ay caqabada ahaan macnaha ayaga u wajahayaan, waxyaabaha ay ku guuleysteen, sida noloshooda u horumariyeen, caqabadaha say ula jaan qaadeen.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Waxaan ka imid United States of America, American ka imid. Barnaamijkan waxaan uga soo qayb galnay markii aan ka helnay invitation can tariiq aan uga helnay hay-adda aan la shaqeeyo oo advisor aan u ahay, Restore Somalia Foundation, oo ay ku taal Canada. Runtii waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo shirkani, conferencegan. Waxaan u arkaa inuu aad iyo aad yani informative uu yahay jadwalka maanta oo la dejiyey, oo runtii yani wuxuu leeyahay wax oo aan runtii aad ula dhacay informationkii iyo maxaa la dhahaa habka sessionada loo diyaariyey.
Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.